Iyadoo maanta lagu ballansanaa in musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ay khudbadahooda ka horjeediyaan baarlamaanka Galmudug, maalinta beriyana ay qabsoonto doorashada madaxweynaha, ayaa isbeddel waxa uu ku yimid jadwalka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug, Maxamed Xasan Geelle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado, ayaa sheegay in isbeddel lagu sameeyey jadwalka doorashada. 1da bisha May ee soo socotana musharaxiinta ay khudbadahooda ka horjeedin doonaan xildhibaanada baarlamaanka, 3da bisha Meyna la qaban doono doorashada madaxweynaha Galmudug.
Waxaan isla qaadanay guddigii haddaan nahay in wakhtigaa isaga ahee 30-ka ah lagu kordhiyo muddo 3 cisho ay lagu kordhiyo, oo saddexdaa cisho wixii qaabkii wax loo qaban lahaana ee aan caddayn doono ka hadlayno. Saddexdaas macnaha waxay ka dambeeyaan 30-kii, oo bisha 3deeda haddii Ilaahay uu idmo yaa waxay tahay maalinta aan hadda u dooranay inay tahay maalintii doorashada madaxweynuhu ay dhici lahayd. Maalmaha ka horeeyaana sidaan ayay noqon doonaan, iyo bisha 30-kii oo berri ah diyaargarowgii iyo waxyaabihii kaleeto oo aan u baahnay maan sii dhammaystiranaynaa. 1da bisha ee shanaadna waxay noqon doontaa maalinta ay musharaxiintu hor imaanayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaa ay kasoo jeedinayaan barnaamijkooda siyaasiga ay kasoo jeedinayaan. Maalinta ay bishu 3 tahayna waxay noqonaysaa maalinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayay noqonaysaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dibdhaca doorashada ay keeneen howla farsamo.
Sababta dibdhiga aan u qaadanay, sababtaasi waxay tahay arrimo badan oo arrimo farsamo u ah awgeed ayay tahay sababta dibdhigaa keentay. Damaanad qaad waxa ah 100% ayaa guddiga iyo ummadda kaleon u jeedinay iyo inta naga sarreyso oo mas-uuliyadda aanu isla qaadanay in ay arrintaasi aysan maalintaa kadib dhacayn.
Dibdhacan ku yimid doorashada madaxweynaha Galmudug ee lagu ballansanaa inay qabsoonto 30-ka bishan, hase yeeshee loo rogay 3da bisha Mey, ayaa maalmaha ka dhiman waxaa la filayaa in ololaha musharaxiinta ay kor u qaadaan, maadaama wakhtigu uu yahay mid kooban. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.